Waxaa iyaguna soo bilowday ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo ah ciidamada qalabka sida ka mid ahaa oo aad aragtaan in uu hogaaminayo taliyo ka tirsan ciidanka asluubta, uuna u sido calankoodii gaarka u ahaa asluubta Soomaaliyeed nin ka tirsan iyo laba ka tirsan ciidamada asluubta oo iyaguna ku jeeni qaaran qoriga ay ku difaacayaan dalka hooyo ee waajibaadkoodana ay ku gudanayaan. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu qaabilsan yahay ummadda Soomaaliyeed waajibkiisa gaarka ah oo ah ilaalinta xabsiyada iyo kadaafacaadda dalka hooyo. Xiiso hujuuma. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxyaalaha kale uu u xil saaran yahay waxaa ka mid ah barbaarinta dhalimaha kacaanka. Xarumaha dhalimaha kacaanka ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya waxaa maamula ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo iyagu dhallinyaradaasi aydin aragtaan ee iminka fagaaraha ku maraya halkaasi 21-ka Oktoobar ee salaanta bixinaya ay yihiin kuwii soo barbaariyey ee soo abaabiyey iyaga oo yaryar, intaasina ka soo saaray ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Gabdhaha kacaanka Soomaaliyeed ee Afgooye weeyaan kuwaasi ugu soo horeeya dhalimaha kacaanka. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaana mahaddaasi iska leh iyo barbaarintaasi aydin aragtaan ubadkaa Soomaaliyeed ee dhallinyarada ah ee xoogagaasi u ka soo saaray. Waxa weeyaan gabdhaha kacaanka oo xaruntoodu ay ku taallo magaalada Afgooye oo ka soo qayb galay dabaaldega. Kuwanina waxa ay yihiin wiilasha dhalinta kacaanka ah oo iyaguna ku yaala Lafoole oo ka mid ah iyaguna xarumaha ay maamulaan ciidamada asluubta Soomaaliyeed. Sacabka ayaa loo garaacaya. Salaantii ayaa ay dhiibeen, kadibna horay eegtii ayaa uu dhiibay taliyihii watay ee ahaa ninka dhallinyarada ah ee hogaaminaya hurimahan. Si weyn ayaana ula dhacay Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenada guddiga siyaasadda iyo golaha Jaale Maxamed Siyaad Barre, madaxda dhalinta kacaanka. Waa ciidanka asluubta cutubyadii ka tirsanaa oo iminka soo bilowday markii ay dhammaadeen dhalinta kacaanka. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin daafacaadda dalka hooyo. Cadow kasta oo isku daya inuu soo weeraro dalkeenana waxa ay ugu ballan qaadeen in ay jasihiisa amase abaalkiisa ay mariyaan. Waxaana ay ka muuqdaan arrimahaasi sida firfircoonida leh ee dhiigga leh ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed halkan ay u marayaan maanta. Waa ciidankii asluubta oo hurimahoodii kala duwanaa ay hogaaminayaan kooxo ka tirsan. Haatanna waxaa soo bilowday ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa isaguna ka mid ah ciidamada qalabka sida ee halkan maanta soo maraya. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waa ka mas'uulka xasiloonida iyo nabadgelyada dalkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya gudihiisa, isla mar ahaantaasina ka qayb qaata daafacaadda dalka hooyo marka loo baahdo. Waa taliyihii watay ciidanka booliiska. Furimaha kala gedisan halkan uga qayb galaya ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Furin walba waxaa wata nin taliye ah oo isagu salaanta dhiibaya. Salaantii buu dhiibay markaa horay eegtiina mar dhow buu siin doonaa. Sida bal eeg ay safka aanay marnaba aanay isula seegayn, qallooc yarina aanu ka gelayn. Salaantii ayaa u dhiibay taliye u darban salaanta. Kuwanina.
Waxa ay yihiin gabdhaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, iyadoo ciidanka booliska Soomaaliyeed ragguna aanu ka koobnayna, gabdhuhuna qaybtooda ay ka qaataan, oo qayb waloo ka tirsan bulshadaba gabdhuhu maanta ay ka tirsan yihiin. Weli waxaa socda ciidankii booliska Soomaaliyeed qaybihii kala duwanaa ee ka tirsanaa. Hurin walba waxaa hogaaminaya nin taliye ah. Waxa ay ku gaadhan yihiin qorigoodii ay ku difaacayeen dalka. Weli waxaa socdaa hurimada kala duwan ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Haatan waxaa soo bilowday qayb kale oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed ee ahna daraawiishta. Kuwani waxay yihiin ciidamada daraawiishta ah ee had iyo jeer iyagu sida aadka uga qayb qaata daafacaadda dalka hooyo. Waa kooxo amase cutubyo amase hurimo leh carbis lagu kalsoonaan karo oo daafaca dalkeena hooyo aynu ku ledi karno. Kuwanna waa koox kale oo labis kala sita oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Hurin kale oo ka tirsan iyaduna isla ciidanka daraawiishta. Taliyahoodii ayaa salaantii dhiibayay markaa. Daraawiishtii weeyaan oo magaca iyagu waxa ay ka sitaan Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, dagaalyahankii Soomaaliyeed iyo daraawiishta. Ciidamada daraawiishta Soomaaliyeed oo ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta ahaa ee ciidanka booliska Soomaaliyeed koox waliba marka ay halkaasi marayso ayaa ay salaanta ay ku bixinayaan. Haatanna waxa aydin aragtaan iyada oo ay soo bilaabmeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo ninkaasi aydin aragtaan wada garanaysaan baan u malaynayaa, waa Sanbaloolshe. Waxaa weeye taliya ku-xigeenka xoogga dalka ee dugsiga sare Xalane. Dadweyne fara badan ayaa daawanaya marka ay soo muuqdeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaaminayo sarkaalkaasi ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Kooxo ayaa ay ka tirsan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana ugu horeeya ardada haatan ku jirta tababarka Xalane. Waxa ay u qaabilsan yihiin ardadani amase ay u qaybsan yihiin guud hurimooyin kala gedisan, iyada oo kooxdan ka tirsan halkan maraysa ee ku jirta dugsiga tababarka ee Xalane oo ah ardadii ka soo baxday dugsiyada sare ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya ay tahay kooxdii ugu badnayd ee gasha dugsigaasi ee dugsiyada sare, iyadoo ay ka kooban yihiin hurimo oo halkan gegida 21-ka Oktoobar ay ku marayaan fagaarahan. Waxaana hogaaminaya macallimiintoodii dugsiga tababarka ee Xalane. Waxa weeyaan kuwanina qaar ka tirsan isla dugsiga tababarka ee Xalane. Ardayda dugsiyada sare ka soo baxday ee ku jirta dugsiga tababarka Xalane ee halkaasi carbiska ku qaadata, gaar ahaanna tani waxa ay tahay hurin gabdha ah. Hurin walba waxaa hogaaminaya nin isagu sarkaal ah iyo qaybo kale oo u sida calanka. Jaalasiyaad iyo madaxweyne ku-xigeenada guddiga siyaasadda iyo golaha dhexba si weyn ayaa ay ula dhacayaan. Waa hurimo kale oo ka tirsan isla dugsiga tababarka ee Xalane. Jaalasiyaad iyo madaxduba si weyn ayaa ay ula socotaa koox kasta oo soo barta halka kan, gaar ahaan imaka waxa aad aragtaa inay daawanayaan Xalane. Madaxweyne ku-xigeenada ayaa hareeraha ka fadhiya Jaalasiyaad. Dugsiga Tababarka ee Xalane waxa uu yahay goobta soo saarta ama warshadda kuwii difaaca dalka hooyo ka qayb qaadan lahaa. Madaxduna si weyn ayaa ugu riyaaqaysaa oo shacabka ay ugu tubayaan. Sarkaalkaasi ayaa wato salaanta aad aragtaan in uu isla qalloociyey, iminkana horay eegsi ayaa uu siinayaa. Madaxda si aad ah ayaa ay Jaale Siyaad iyo madaxweyne ku-xigeenada koowaad Jaale Samatar iyo madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareegaas Xuseen Ciid Afrax, Jaale Axmed Suleymaan Cabdalla oo ka tirsan guddiga siyaasadduba ay u daawanayaan dugsiga tababarka Xalane oo haatan aad aragtaan hurimooyinkaasi kala gedisan ee uu ka kooban yahay ee fagaaraha 21-ka Oktoobar ku maraya socodka gaardiga ee quruxda badan. Shacabka ayuu garaacay Jaale Siyaad iyo madaxda kaleba. Haatanna waxaa soo bilowday kadib markii ay dhammaadeen kuwaasi ciidamada badda. Ciidamada badda ee xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwa ka mas'uulka ah ilaalinta xeebaha Soomaaliyeed, iyada oo dalkeena Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu leeyahay xeeb aad u dheer oo dherersan 3330 kilomitir, taasi oo ah Afrika ugu dheer Afrikada xorta ah marka laga reebo Koonfurta Afrika. Xeebtaasina ciidankaasi aad aragto ayaa aynu ku lednaa sidii ay u ilaalin lahaayeen ee ay uga yurayn lahaayeen cadow kasta oo isku daya in uu dalka Soomaaliya uu ka soo galo dhinaca xeebaha. Waa kooxahaasi aad aragtaan ee hurmooyinka u qaabilsan ee mariinada, Jaale Siyaadna uu si aad ah ugu daawanayo. Ciidamada badda ayaa socda ilaa iyo haatan, horeyn ka mid ah ayaana socotaa. Ciidamada baddu markii ay dhammaadeen haatan waxaa soo bilowday qaybihii kala duwanaa ee ku koobnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, haddii ay ahaan lahayd qaybihiisa kala duwan, iyada oo madaxweynuhuna qayb kastoo soo marta halkan uu si gaar ah ula socdo. Waa hurimo kale oo ka tirsan ciidamada lugta ah ee ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ciidamada lugta ee xoogga dalka Soomaaliyeed qaybaha kale ee imika maraya, iyada oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kale ka soo qayb gasha ay daawanayaan. Ciidamada lugta ee dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya waxa ay yihiin kuwa u diiday cadowga ummadda Soomaaliyeed in uu ku soo xadgudbo oo taaka ka tirsan dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu soo dhigo cagta. Kuwana waxa ay yihiin ciidamada lugta. Ciidamada daafaca cirka ayaa haatan iyaguna socda. Xoogga dalka Soomaaliyeed cutubiyada ka tirsan ee halkan soo maraya maanta aad iyo aad ayaa u fara badan yihiin, waxaana ay isugu dhafan yihiin oo isugu jiraan kuwa lugta, kuwa cirka, kuwa dhulka, kuwa daafaca cirka, kuwa lidka diyaaradaha iyo qaybo kala duwan oo fara badan oo halkan maanta ka soo qayb galaya. Ilaa iyo haatan waxaa socda hurimadii kala duwanaa ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo guddida ku dhajisan ayaa haatan idin aragta. Waxaa weheliya Jaale Maxamed Siyaad Barre guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, waa madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Samatar, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Sareeye Xuseen Kulmiye Afrax iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdulla oo xubinka ah guddiga siyaasadda. Waxaa ku hoos qoran ha noolaado, ha noolaato sanad guurada 14aad ee curashada kacaanka 21-ka Oktoobar. Kuwaasi aydin aragtaan ee xoogagaasina waa kuwa miisiga u garaacaya xoogaga kala gedisan ee maanta halkan ku soo maraya socodka kooxaha miisiga ee ciidamada qalabka sida. Waa hurimo ka tirsan amase kooxo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa haatan socda qaybahoodii kale, iyaga oo isugu dhafan qaybo fara badan oo ah qaybahooda kala duwan ee uu ka kooban yahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed bilicsamida ay u marayaan waa aydin aragtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gaar ahaan qaybahani ay yihiin imika qaybo kale oo ka tirsan iyaguna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dugsiga tababarka Xalane. Ilaa iyo haatan waxaa socda hurimadii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qaar ka tirsan oo halkan iyagu u matalaya, gaar ahaan dugsiga tababarka Xalane ay u badan yihiin. Hurin waliba hurinta kale ayaa ay daba taallaa iyagoo isku daba xidhiidhsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Jaale Samatar oo si gaar ah ula socda ciidamada. Qaybo kale oo hor leh ayaa haatan soo bilowday oo ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa iyagu waa kamaandoosta, waa soo majeestayaasha. Socod u gaar ah ayaa iyagu leeyihiin. Madaxduna si gaar ah ayaa ay u eegataa soo majeestayaasha halkan aydin aragtaan ee soo maraya oo iyagu sita uniformkii u gaar ah oo ah tuutaha. Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna ka qayb qaadanaya damaashaadkan, iyagoo halka cirka dadka dushooda ku samaynaya dhoolatus. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Diyaaradahana waa in aragtaan iyaga oo laba laba u wada socda sida ay ugu samaynayaan dhoolatuska cirka. Ciidanka cirka Soomaaliyeed waxa uu yahay kahawadeena ilaaliya. Waa ciidamada iyaguna soo majeestayaasha oo iyaguna maraya ayaa iyaguna dul marayaan diyaaradaha soo socda.
Damaashaad leh oo qurux badan ayaa ay u dulmarayaan dadka, iyagoo dadkuna si aada ay u daawanayaan. Ciidamada soo majeestayaasha ah ee ah kamaandowsta ayaa iyaguna fagaaraha maraya. Xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu yahay midii isagu u diiday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya cadow kasta oo soo daandaansada, isla mar ahaantaasina tusa darsi lama ilaawaan ah cadow kasta oo isu soo bahaysta in uu taako ka mid ah dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ku soo xadgudbo. Waxayna ay yihiin soo majeestayaashan imika kuwa aynu ku ledno. Waxa ay gashan yihiin tuutihii lagu yaqaanay ciidamada soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Nimanka warka diraanaha iyo kuwa wax sawiraaba si aad ah ayay ugu mashquulsan yihiin ciidamada. Weli waxaa socdaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybtooda soo majeestayaasha ah. Dadkuna sacabka ayaa ay u garaacayaan. Socod u gaar ah ayay leeyihiin. Mar keliya ayay isla wada helayaan jaanta. Socodkooda iyo qayladooda iyo hadalkooda nool waxa uu yahay mid argagax ku rida iyo niyad jab had iyo jeer cadowga Soomaaliyeed. Kaasi waxa uu yahay mid ku rida argagax iyo naxdin iyo qalbijab cadowga Soomaaliyeed had iyo jeer isku dayaha in uu soo qarqaraysto ummadda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliyana si aad ah ayaa uula socda iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Suleymaan Cabdulla ka tirsan guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha xisbiga ay halkan ay kala socdaan ciidamada halkan wacdaraha ay ka muujiyaan. Aad ayaa ugu riyaaqaya Jaale Siyaad ciidamada halkan maraya. Jaale Siyaad oo ciidamada halkan maraya waxa ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin gelinaya cadowga. Waxa ay ka kooban yihiin hurumo aad u fara badan. Jaale Siyaad waa uu la socdaa hurin kasta oo soo maraysa halkan. Waa hurimo kala gedisan oo ka kooban qaybo fara badan oo uu ka tirsan yahay ciidanka soo majeestayaasha amase kamaandowsta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Soo majeestayaasha kamaandowsta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay yihiin kuwo waajibkii la siiyo ku guta, cadowgana baabah iyo hub ka yeela. Qalabkoodii dagaalku waa ciidan uu dhan yahay. Soo majeestayaashani waxa ay naftooda ay u huraan had iyo jeer daafacaadda dalka hooyo, waxayna ay yihiin kuwa ummadda Soomaaliyeed ay ku lido, waa kuwa cadowga ummadda Soomaaliyeed goob kastaba jabka iyo halaaga ku badan. Qalabkooda dagaalku waa u dhan yahay, koox walbana nin taliya ayaa wata hurin kasta ka tirsan, waxaana ay ku dhawaaqayaan erayo naxdin iyo qalbi jab ku rida cadowga. Siday jaanta isula helayaan iyo cidhibtu waa wax la yaab leh. Waa ciidamo carbisan leh tababar ay ummadda Soomaaliyeed ay isku hallayn karto. Cadowgu markuu arko kuwaasi oo kale waa kuwa jaanta dib u waxaa socdaa ciidamada soo majeestayaasha ah ee naftooda hurayaasha kamaandowsta ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Kuwani Isu miyuusiga iyagu miyuusig uma baahna, jaantooda iyo huhdooda ayaa u miyuusiga. Kuwanina waxa ay yihiin qaar ka tirsan ciidamada soomajeestayaasha oo gabdhaha, raggoo kale kuma koobnee, gabdhuhuna waxa ay ka mid yihiin safafka hore ee daafaca dalka hooye soomajeestayaasha ku jira ee dalkeenna had iyo jeer ka yuureeya cadowga doonaha in uu ku soo duulo. Waa gabdhihii Soomaaliyeed ee soomajeestayaasha ahaa ee ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo madaxda kale ee madaxweyne ku-xigeenadana si weyn ayaa ay ugu riyaaqeen. Si weyn ayaa uu jaalasiyaadii iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo madaxda kale ee guddiga siyaasadda golaha dhexe iyo golaha shacbiga ay ugu riyaaqayaan soomajeestayaasha halkan hormaraya, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka tirsan ciidamada soomajeestayaasha. Sawirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre iyo guddiga siyaasadda sawirkooda oo ka mid ahaa waxyaalaha fanka ahaa ee fanaaniinta Soomaaliyeed xagga farshaxanka ku xeelka dheere ay ku soo bandhigeen maanta 21-ka Oktoobar. Ciidamada iyo baanka ee musiga u tuma kooxaha kala gedisan ee halka kan marayay ayaa iyagu imka musigii bilaabay kadib markii ay dhammaadeen kooxihii soomajeestayaasha naftooda horayaasha ah. Ragga wararka fidiya gaar ahaan kuwa wax sawira si aad ah ayay ugu mashquulsanaayeen sidii soomajeestayaasha iyo xoogga halkan marayaba ay sawirka uga qaadan lahaayeen. Waa idin aragtaan dadweynaha maanta ka soo qayb galay sida ay u fara badan yihiin. Waa dadweyne boqolaal kun kor u dhaafay maanta dadweynaha fagaaraha kan daawashada ku yimid. Kooxda baanka ama muusiga ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed taliyahaasi ayaa dalbanaya, gacmaha u ruuxaya, iyaguna waa afgara. Wax waliba waa afgarasho, wax walibana waxay u baahan yihiin cilmi iyo aqoon. Sidaasi daraaddeed kuwani tababar ayaa ay ku qaateen sida ay uga dhawaajiyaan qalabkaasi, kuwa la tumo, kuwa afka laga tumo iyo kuwa kaleba. Kooxaha halkan soo maraya ayaana ay qayb weyn ay ka qaateen sidii ay markaasi ay socodkooda ay ugu fududayn lahaayeen. Waxyaalaha farshaxanka ee maanta halkan qolada farshaxanka ay ku soo bandhigeen weeye. Taliyihii oo dalbanaya ciidamada miisiga. Miisiguna waa sifaynta maskaxda, isla mar ahaantaasina waxa uu marna uu ka qaataa qayb weyn kicinta dadka. Guddiga siyaasadda oo ah Jaale Siyaad, Jaale Samatar, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna wasiirka gaashaandhigga, Jaale Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenka labaad, iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdallah oo xubin ka ah guddiga siyaasadda. Qaybo kale oo ka tirsan ayaa haatan soo maraya ciidamada qalabka sida oo iyaguna wata mootooyin. Mootooyinkaasi ayaa ay iyaguna ku dabaaldegayaan oo waa qaybo kale oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybahaasi mootooyinka iyaguna waxaana bilaabi doona mar dhow hubkii iyo waxyaalihii kala duwanaaha ee soo marayay. Hubab kala duwan oo gawaadhi ay jiidayaan ayaa halkaasi ku soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haatan waxaa bilaabmay hubka kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu u adeegsado daafacaadda dalka hooyo, cadowga Soomaaliyeedna jabka iyo halaagga baaba'a uu ku baday ee cadowga Soomaaliyeed u diiday in uu taaga ka mid ah dhulkeena uu ku soo xadgudbo. Gawaadhi ayaa jiidaya hubkaasi. Hubku aad iyo aad ayaa uu u noocyo badan yahay. Dadweynuhuna Si aad iyo aada ayaa ay ula dhacayaan marka ay arkaan ciidamadoodii xoogga dalka Soomaaliyeed qalabkii ay adeegsanayeen ay daafacaadda dalka hooye u adeegsanayeen hubka kala duwana oo halkan lagu soo bandhigay, oo qof wal oo ka tirsan dadkaasi hareeraha kaga gadaaman gegidaasi aydin aragtaan ayaa shucuurihii ay jirkiisa ay isku taagtaagaysaa shucuur wadaninimo. Gawaadhida aydin aragtaan waxa ay jiidayaan hubkaasi madaafiicda waxlaysa ee gumaada cadowga ayaa loogu talagalay cadow kasta oo dalka Soomaaliyeed u soo xadgudba in lagu baabi'iyo. Waa nooc kale oo iyaguna gawaadhi kale oo hor leh oo iyaguna jiidaya madaafiic kala gedisan. Dadweynaha ku gadaaman hareeraha kala duwan ee gegidatan ay soo marayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii ugu dambeeyey waa hubka, waxa ay yihiin qaar aad iyo aad ugu faraxsan sida fiican ee wanaagsan ee halkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay uga muujinayaan in ay diyaarka ugu yihiin daafacaadda dalka hooyo, iyagoo adeegsanaya hubkaasi casriga ee madaafiicdaasi ay aragtaan ay ka mid yihiin ee ay jiidayaan gawaadhidaasi kala gedisan. Qaar waxay leeyihiin 6 taayir, qaar 4 taayir, qaar kala nooc nooc. Dadku waa idin aragtaan, qaar waa ay fadhiyaan, qaarna waa ay taagan yihiin. Weli ma dhadhowaa ee waxaad aragtaa in ay soo daba xidhiidhsan yihiin hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ilaa iyo halka uu ku dhammaado laamiga ee aydin aragtaan ay soo daba xidhiidhsan yihiin. Waa qaybo kale oo hor leh oo ka tirsan hubka halka kan ay ku soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan rocketka wey, hubka rocketka loo yaqaan waa hubka meesha fog wax ka dila ee baabiya cadowga godkiisa ku guba, ku baabiya, ku holciya. Waa hub aad aragtaan isagu ina uu uniform gashan yahay amase sidii soo majeestayaasha oo kale, waxaana uu la mid yahay soo majeestayaasha oo kale oo cadowga ayaa uu meelaha uu galo uu ku baabiya, ku ololiya. Dadweynaha faraha badan ee maanta daawashada ka soo qayb galay si aada ayaa markii ay arkeen hubka faraha badan ee maraya ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed adeegsada daafacaadda dalka hooyo ay ugu riyaaqeen, waana iswada sare taageen. Weli hubkii baa socda, hore kama qodna. Waa hubka aydin aragtaan oo mid walba uu la socdo sarkaal ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Qaybo kale ayaa soo bilaabmaya oo ka tirsan hubka xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsado howlaha daafaca dalka cir iyo dhulba. Kuwani waxa ay yihiin kuwa lagula dagaalamo diyaaradaha. Waa hubka isagu soo daadiya diyaaradaha ku soo xadgudba hawada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Soomaaliya. Dhuumahaasi aydin aragtaan ayaa ay ka holcaan xabaduhu, dabeetna dhulka ayay soo dhigaan markiiba diyaaradda. Gaari baa jiidaya madaafiicda lidka diyaaradaha. Gawaadhida jiidaya macaa waa kala nooc nooc, kuwanina 4 taayir bay leeyihiin. Qaybo kale oo hubka ka mid ah xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyaguna soo horleh oo gawaadhi kale oo 6 shaagila ay jiidayso, kuwaasina waxa ay yihiin saamamka. Waa tawaariikhda isla lidka diyaaradaha ee soo daadiya iyaguna. Mee diyaarad arkaysa tawaariikhdan caarada dhaadheer leh ayaan soo haweysan in ay ku soo xadgudubto hawada Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Waa ciidan uu u dhan yahay qalabkiisii, tababarkiisiina la Aragtaan waxa ay yihiin kuwa lagu soo daadiyo diyaaradaha xadgudubka soo sameeya. Weli iyagii baa socda. Dadweynaha si aadaha ayaa ay u daawanayaan oo ay ula socdaan. Diyaaradihii baa haatan aydin aragtaan oo iyaguna socda. Diyaaradaha dabaaldega ayaa iyagoo raxan ah ay ka qayb qaadanayaan. Waa afar diyaaradood ay aragtaan, lababa dhan ay kula socoto. Laba way aadan yihiin, labana hareeraha ayaa ay ka socdaan. Diyaaraduhu si lixaadle ayay uga qayb qaadanayaan dabaaldega. Haatana waxaa soo bilaabmaya qaybo kale oo ka tirsan beebeeyada iyo taangiyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee markaasiba ay ugu galaan cadowga godkiisa ay ku baabi'iyaan ku habsiyaan. Waa ay aragtaan qalabkaasi oo ah beebeeyada xoogga dalka Soomaaliyeed u adeegsado daafaca dalka hooyo, gaar ahaana cadowga uu ugu galo godkiisa uuna ku tago. Mid walba waxaad aragtaan in uu hogaaminayo nin taliye ah. Dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya dabaaldegan 21-ka Oktoobar gegidaas ay idin aragtaan loo samaynayo fatansiyaha ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeedna wacdarahaas ay ka muujinayaan beebeeyada. Waxaad aragtaan diyaaradaha oo iyaguna ka qayb qaadanaya dabaaldega fatansiyaha. Haatana waxaa soo muuqda dabaabadihii, waa kuwa iyaguna dhufaysyada iyo aagaga hore ee cadowga markiiba inta ay galaan baabi'iya ee cabdaadugaha ka dhiga. Waa nooco iyo kale oo cusub oo ka tirsan qalabka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana kaarayaasha. Dadku hareeraha ayaa ay ka taagan yihiin gegida, iyadoo oo ay daawanayaan oo si aada ay ula dhacsan yihiin kaarayaasha, dabaabadaha iyo beebeeyada halkan maraya. Dhuuntaa hore ayaa uu ku ganaa wax. Hareeraha iyo meel kastoo kalena waxa uu ku leeyahay meelaha uu ka gano wax. Mid walba waxaa isku kor taagan oo hogaaminaya taliyihiisa. Ragga wararka fidiya. Ragga wararka fidiya oo iyaguna qalabkoodii duubista maanta halka kan ay ka dhamaaday. Weli waxaa socda hubkii kala duwanaa ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana beebeeyada, taangiyada iyo dabaabadaad. Qaybahani waa ay dhammaadeen, haatanna waxaa soo socda kuwii silsiladda lahaa oo ah taangiyadii, dabaabaadkii weeye. Waa kala noocnooc, qayb waliba waxay leedahay hawl u gaar ah, qayb walbana waxaa lagu qabtaa oo ay daafac iyo weerarba ay ka gashaa hawlo u gaar ah dhufaysyada iyo arrimaha kale ee weerarka iyo difaacba. Waa kuwii silsiladaha lahaa. Meelayo badan ayaa ay ka ridaa tani wax. Cadowgana markay doonto godkiisa bay ku gashaa. Mid walba taliyaheedii ayaa hogaaminaya. Diyaaradaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyaguna way ka qayb qaadanayaan halkan. Diyaaradaha waa idin aragtaan sida ay u damaashaadayaan. Saddexdaasi diyaaradood idin aragtaan dadweynuhuna aad uga helayaan marka ay marayaan xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kalena hoosta, gaar ahaan dabaabadihii iyo kuwa kaleba.
Iyagoo muujinayaan iyo sida kartida ay u leeyihiin inay u damaadsadaan hawada Soomaaliyeed sida ay doonaan, cadowgana ay ka yureeyaan diyaaradaha. Waad aragtaa diyaaradaha, kuwana waa kuwii hoosta marayay oo ahaa ciidamadii ilaa iyo haatan kuwii dabaabadaha, taangiyada iyo kaarayaasha. Kuwana waa dabaabadihii, gaar ahaan kuwa silsiladaha lahaa. Guux gooniya iyo sanqaro gooniya ayaa kuwan ay leeyihiin, anaaba ay ku ridayaan argagax iyo baqdin cadowga. Weli waxaa socda daawadayaal qaybihii kala duwanaa ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaana hubabkii kala duwanaa ee xagga tiknikada, gaar ahaan dabaabadihii ayaa socda. Illee cadowtani arkaya ayaan u soo hamadoodeen amase u soo hiyikaceen in uu dalka Soomaaliya uu ku soo qaado weerar. Soomaaliya ayaa iyaguna goobtan ka qayb qaadanaya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee kuwooda tiknikada, kuwoodii cirka ahaa iyo qayb waliba way ka qayb qaadanaysaa dabaaldegan fagaaraha 21-ka Oktoobar, iyagoo dadweynuhuna aad ay ula socdaan oo ay la dhacsan yihiin fantasiyaha ka dhacaya maanta. Weli waxaa socda kuwoodii dabaabaadka. Ninka taliyaha ee hogaaminaya waa u diyaar mid walba. Guddiga siyaasadda ee golaha dhexe xisbiga wadaagga kacaanka Soomaaliyeed, Jaale Siyaad, Jaale Samatar, Jaale Kulmiye iyo Jaale Axmed Suleymaan Cabdallaha, iyo astaantii Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya iyo tii xisbiga oo aad aragtaan oo halkan lagu soo bandhigay, dadka fanaaniinta farshaxankina ay soo bandhigeen. Waxaa kaloo hareeraha ka xiga astaamihii ururada bulshada, waxaana loogu talagalay sanad guurada 14aad ee curashada kacaanka 21-ka Oktoobar 1969 kana qaaday dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya. Dadweynuhu fagaaraha kan maanta aydin aragtaan daawadayaal si aadaha ayaa ay u daawanayaan waxyaalaha ay ku soo bandhigayaan halkan ciidamada qalabka sida, gaar ahaana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaybihii kaleba. Haatan ayaana iyadoo oo uu dhammaaday fantasiyihii la isu diyaarinayaa sidii madaxweynuhu uu ambabixi lahaa ee gegida uga ambabixi lahaa, kadibna madaxda kale, kadibna dadweynaha. Ciidamada aydin aragtaan ee baanka garaacaya ayaa u diyaaraha salaantii. Madaxdii ka daawanaysay fantasiyaha dabaaldega 21-ka Oktoobar, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre oo salaamaya madaxdii sare ee ka tirsanayd xisbiga iyo dowladdaba oo ay weheliyaan madaxdii kale, madaxweyne ku-xigeenka Jaale Kulmiye iyo madaxdii kale ee la socotayba. Jaale Siyaad waxa uu ka degayaa haatan sallaanada tarabuunka isaga oo u socda gaadhigii loogu talagalay. Fantasiyihii ka dambow markii uu dhammaaday ayaa aydin aragtaan iyada oo madaxweynuhu uu u sii jeedo haatan goobtii laga ambabixi lahaa, iyada oo barnaamijyadii fantasiyaha intaasi ay ku dhammaadeen. Madaxweyne Jaale Siyaad iyo madaxda kaleba haatan waxa ay u ambabaxayaan halkii baabuurka ay ka raaci lahaayeen. Madaxdii kale oo sii sagootinaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, xogeyaha guud ee xisbiga dowladda gacanka Soomaaliyeed Jaale Siyaad. Jaale Oo baabuurka fuulay. Haatan waxaa la sugayaa in uu dhaqaaqo baabuurka madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo fantasiyaashii intaasi ay ku dhammaadeen, madaxdii kalena ay sii sagootiyeen madaxweynaha. Gaadhigii waa dhaqaaqay, gaadhigii ayaa dhaqaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya uu ka babanayo. Waa aydin aragtaan madaxweyne Jaale Siyaad iyo madaxdii kale oo socota. Intaasina uu ku dhammaaday fantasiyihii loogu talagalay fagaaraha 21-ka Oktoobar 1983-da. Dadweyne aad u fara badan oo kumanaan ah ayaa ka soo qayb galay maanta fagaarahan 21-ka Oktoobar ee sanad guurada 14aad ee curashada kacaanka 21-ka Oktoobar 1969-kii kana qaaday dalka, iyadoo lagu soo bandhigay qoraallo fara badan iyo sawiro fara badan oo lagu sharaxay goobta fagaaraha 21-ka Oktoobar. Waa ciidamadii muusiga garaacayay oo haatan iyaguna ambabaxaya. Haatan waa ambabixii iyo damaashaadkii dhammaadkiisa. Waa fagaarihii oo haatan dadku ay ka ambabaxayaan kadib markii ay dhammaaday fantasiyihii maanta lagu samaynayay gegidaasi aydin aragtaan ee ah gegida 21-ka Oktoobar. Fagaaraha waxyaalaha lagu sharxay waxaa ka mid ahaa qoraalladaasi iyo farshaxankaasi quruxda badan ee aydin aragtaan, gaar ahaana guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed iyo astaamaha xisbiga iyo dowladdaba iyo qoraalladaasi kale aydin aragtaan ee barwaaqada iyo shacabka tilmaamaya. Waxaana ay ka mid yihiin waxyaalaha lagu sharxay ee lagu soo qurxiyey fagaaraha dabaaldega 21-ka Oktoobar sanad guuradan 14aad ee kacaanka 21-ka Oktoobar. Waxaa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre sawirkiisa, madaxweyne ku-xigeenka koowaadana wasiirka gaashaandhigga Jaale Samatar, madaxweyne ku-xigeenka labaad Jaale Xuseen Kulmiye Afrax, Jaale Axmed Suleymaan Cabdulla oo ka tirsan xubin guddiga siyaasadda golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Kana waxa uu yahay sawirkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Siyaad.